Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan idiin haynaa. Xubintan waxaanu kusoo qaadan doonaa umuuro badan oo caalamka kubadda cagta, suuqii haddii uu noqon lahayo sheekooyin kale. Fadlan subscribe saaro, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan xidiga lagu magacaabo Virgil van Dijk, mar walba aad aragtid gool marka uu isagu dhaliyo, weliba waqtiga go-aaminta, gaar ahaan kulankii Chelsea oo kale, waxaad aragtay isagu in sidaas uu isagu ku dabaaldegay markaasi. Weliba dhowr jeer baa la arkay, xitaa Wijnaldum markii ninkan isagu dhaawacnaa saas buu isagu dabaaldegi jiray. Su-aal baa laga keenay marka qaabka iyo weliba waxa uu la jeeda. Markaa wuxuu yidhi: "Gabadhayda, aniga gabadha aan dhalay ayaa inta ay kubad wada ciyaarno markaa iga adkaato ama kubadda iga rido, marka waa nin dheere, intuu soo wareeganayana ka lugahiisa hoostiisa ka baxaysaa, markaas bay tidhaahdaa markaasi qaabka oo qaabkaa bay u dabaaldegtaa. Sidaas baan ka koobiyey kulaha anigu gabadheyda." Marka waa ka. Dabcan shabakadda The Athletic waxay ka mid tahay kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsan ama ugu xoogan, xogahooduna aan sahlanayn. Faafayno dheeraad ayay ka bixinayaan marka laga hadlayo wiilka lagu magacaabo Luka Modric iyo mustaqbalkiisa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid labadu waxay tiri islama dirayo. Modric waxay rabtay xilciyaareedkiisa ugu dambeeyay sagootina inay dirta markaasi guru sanad kale inay sii siiyaan, sii joogo sanad kale, isla markaana dee sagootiyaan, haddana iyagu ay diraan. Marka marna mar ma doonayaan inay yidhaahdaan haddabaan daf miraq ka dhigeena, ma rabaan iyo qorshahoodu sidaasi maaha. Marka The Athletic wadankaas Ingiriiska waxay leedahay Luka Modric Sacuudiga inuu aado xilciyaareedka dambe isagu balaanadiisa e maaha. Plan B iyo dhaqaalo fiican hadday yimaadaan iyo waa sheeko kale, laakiin waqti xaadirkan jacayl iyo danayn uu u danaynayo ama kuwiisa ugu muhiimsan uguma jirto qaraaraadka marka ama qaraarka Sacuudiga lagu aadayo. Odag warkiisu waa cad yahay leana haddaan aadayo sababta iyo sababta baan u aadaya, mahayna sabab kale ma jirayso, waa la tilmaamaya. Marka almost waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey ayay kuwanaan Luka Modric. Marka xaalkiisu waa kaa. Maxaa ka cusub? Mirror waxay ku sheegaysaa laba caqabadood inuu qabo xidiga Lionel Andres Messi Cuccittini in markaasi Olombikada Baris uu isagu ka qeyb galo. Labada mushkiladood waa laba mushkiladood oo waaweyn. Dabcan cadaadis buu kala kulmayaa shirkadaha Apple oo ah cadaadiska rasmi shirkadda rasmiga ee markaa maalgelinaysa horyaalka Mareykanka iyo weliba mas-uuliyiinta naadigiisa, waxayna rabaan inay joojiyaan markaa. Laakiin Messi baa la yidhahdaa, Messi hadduu qaraar ku qaato xulka qaranka kama kaftamo. Ha Inter Miami maxay ugu fadhidaa isaga oo Barcelona ka tirsan oo Barcelona waqtigiisa ugu fiican jooga ayuu dhahayay ma marka halkan ha mise wax kale? Wuxuu leeyahay aniga ma doonayo haddaydan taa iyo taa ii sameyna xulka qaran. Marka xulka qaran kama kaftamo. Marka waan arki doonaa 26-ka bisha July iyo ayaa jiri doono kulamo kale jiri doono uu kamid yahay koobka la dhigayo. Marka waan arki doonaa. Haddaba ninkii Marcus Rashford ahaa waxaa leeyahay waxiisu waa kasii daray, waa ka darey. Maqli jirta hebel wuxuu sameynaya waa ka darey akhlaaqiyan. Rashford ayaa isagu xaflad Belfast ku dhigtay bishii lasoo dhaafay, isagoo halkaa ku caweynayaa la arkay. 48 saacadood buu iska maqnaa tababar kooxda Newport waa gambiyey, isaguna kulankii waa laga saaray. Waxaasoo dhan waxay ahayn cadaadisyo. Hadda waxaa leeyahay ninkan waqtiyadii ugu dambeeyey cilaaqaadka maamulka iyo weliba isaga aad bay u xumaadeen, weliba iskuma faraxsana. Waxaa dhici karta xitaa markaasi go-aano kale inay soo baxaan oo lidi ku ama cagsi ku ah marka laacibkan. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey baa sidaasi tilmaamaya sida kelmadu macno u leedahay. Dabcan su-aal baa la iska weydiinaya horta, ma ogtahay xilciyaareedkan imise tababare baa ku dhawaaqay inay ka tegayaan kooxahoodu ama xilka laga qaaday? Quique Setien Sebtember 5-teedii baa la fiijiyey. Diego Alonso Sevilla 16-kii bishii December. Ninka Bateja oo Villarreal ahaa isaguna waa la fiijiyey November 10-keedii. Paco Lopez oo Granada ahaa 26-kii Februaayo. Jose Luis oo Sevilla ahaa Octobertii 8-deedii waa la fiijiyey. Vicente Moreno oo Almeria ahaa waa la fiijiyey. Ninkii ahaa Sergio Gonzalez oo Cadiz ahaa iyo Francisco Rodriguez oo Rayo Vallecano ahaa, Xavi Hernandez iyo ninkii ahaa Klopp, labaduba iyaguna waa la fiijiyey.
Yani almost iyagaa go-aansaday. Ma de kalo Xavi waa la ceeriye, laakiin odagii ahaa Klopp waa laga daba ilmeynayaaba, isagaa baxayba, laakiin waa la isla ogaa Barcelona riwaayadda ninkan isagoo ku baxay. Haddaba sheekada ku saabsan ninka markaasi agaasimaha ciyaaraha kooxda Ajax Amsterdam ayaa hadda ka shaqeynaya qaadashada macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool. Ma Klopp bay qaadanayaan? See wax u wadaan? Macquul maaha, laakiin waxay qaadanayaan nin culus oo lagu magacaabo Pep Lijnders, waa tababare ku-xigeenka ama caawiyaha Jurgen Klopp. Sidaas daraaddeed waxaa loo arkayaa in aysan sidan sheekadu macquul ahaan karin, bal isbedelo ay samayn doonaan. Marka almost iyaduna waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey ayaa sidaasi tilmaamaya, sidaa kelmaddu macna u leedahay. Marka almost iskudayo baa jira oo Telegraph waddanka Ingiriiska ay ku sheegayso wiilka Ajax ka tirsan in Pep Lijnders iyo rag kale ay aada markaa isu push garaynayaan. Iyadoona waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen. Haddaba Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona inay dooneyso qaadashada ninka lagu magacaabo David De Gea. Xoguhu waxay sheegayaan David De Gea in adigaas hadda ay rabto ay xiiseynayso. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ninkan hadda loo arkayo mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan iyo weliba nin ay adag tahay isaga oo kale dee in bilaash lagu helo. Laakiin Barcelona markii ay qaadanayso, waayo hadda fiiri, Stegen waa baxaya, kooxdu waa ka tegaya, sababtoona waxay tahay mushaaraadkiisa kooxda ma xamili karto. Marka waa dhamaan doonaa, Sacuudiga buu aadi doonaa. Barcelona ninka culeys ku noqdo waxaa leeyahay Messi bay diray, yidhahdeen walaalow iska bax. Messi bay ka doorteen, muxuu ahaa, Luuk de Jong iyo Ferran Jutgla ayay Messi ka doorteen. Dadkan adiga jeebkaada haddii lacag ha weydiinin, Barcelona lacag ha weydiinin, waa baxay, adaa ka fudud. Ilaa war Messi ahaw baan ku yiri, ay ka doorteen Jutgla. Ma rabtaa dadka inay ka nabadgeshid? Shaafta isku weydiin. Marka Barcelona De Gea bay rabtaa, isla markaana almost wararkii ugu dambe waxay leeyihiin amayba qaataanba almost, waayo ninkaa waa baxi doonaa. Waxaa leeyahay ninkaas qaadashadiisa kasokow wuxuu u baahnaan doonaa labsadiisa in wax badan la eego markaas, waayo build up ma laha, build up ma jiro, kubadda gadaal kama soo dhisi karo ninkaas. Haw unbaa ku taalo aan xitaa control lahayn oo meel loo tuuray aan la garanayn. Marka ninkii ahaa Sami Allardyce wuxuu u duuli doonaa maalimada berita baa leeyahay wadankaasi Imaaraadka Carabta. Halkaas baa laga yaabaa Chelsea macalinkeed in looga dhigo, islamarkaana xilka looga fiijiyo ninkii Mauricio Pochettino ahaa. Marka wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan odagu in la fiijin karo. Wax mustaxiila ma jiraan, wax mustaxiila ma jiraan. Oo caawa oo kale saxiib badan baa markaa la filaya inay dhacaan, inkastoo Chelsea lala rabo xidigo xillireedka dambe, laakiin mushkiladda ugu weyn waxay tahay nadiga kubadda cagta Chelsea hadda wiilka ay raadinayso waa taqaanaane, waa wiil la garanayo, the Victor Osimhen. Hadda Nkunku waaba ka dhaacmo. Wararkii ugu dambeey caawa saa bay tilmaamayaan. Wararka ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee markaasi Bayer waxay dooneysaa Robertson oo ay rabaa safkooda inay geeyaan. Sidoo kale saxiixyada aadka looga hadlaya waxaa ka mid ah Bavaria iyaduna inay tiri Matthijs de Ligt ma baxayo. Nadiga kubadda cagta PSG waxaa leeyahay Qatar lacag kale ma siin doonto, sida Fabrizio isagu sheegay. Mbappena wuxuu isagu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, ama ha jeclaadeen ama ha diideen. Warku waa dhan yahay markaas, almost warkaas waa soo dhamaaday. Chelsea Victor Osimhen bay xilaareedka qaadan kartaa baa leeyahay. Wax badan baa laga yaabaa markaas isbedelaan suuqa kala iibsigo, laakiin Manchester Unitedna to wiilka Ross Barkley ayaa suuragala xilaareedka inay ka mid dhigto xidigaha ay dooneyso. Chelsea mar kale waxay rabtaa in markaasi ay qaataan Jules Kounde oo naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la ogyahay baa layidhi in xidiga ay iibin doonaan. Marka waan arki doonaa. Sii share garee, saaxiibadana wadaaga. Salaam.